Shirkani oo uu guddoominayay Siyahayaha Ra'iisul Wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa ka qayb galay Siyahayaha Wasiirka Maaliyadda, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo mas'uuliyiinta hay'adda iyo wasaaradaha qaybta ka ah tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa waxaa looga dooday arrimaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhibaatadii ka dhalatay xanuunka COVID-19. Dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ka tirsan tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa la faray inay qaybta uga aadan ay ka qaataan qorshaha deyn cafinta dalka.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay'adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay'adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.